Kulankani oo agaasinkeeda lahayd hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada galbeedka Somaliland ayaa mid qaran lagu ururinayey dhismaha wadada isku xidha magaalada Boorama iyo dalka Jabuuti. Waxaana kasoo qayb galo goobjoog ahaa ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaudiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Intuu socday kulankani ayaa waxaa halkaasi lagu yabaahay qaraan kala duwan oo lagu talagalay dhismaha wadada isku xidha magaalada Boorama iyo dalka Jabuuti. Waxaana kulankaas hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiyaha boodhka hay-adda Asarda, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Muhiimadda xafladeennu waxa weeye, iyadoo kooban, inaynu waddadii si rasmiya u bilowno, wixii maanta ka dambeeyana gacmaha isqabsanno, qof walbana uu kaalintiisa insha Allahu tacaala uu ka qaato. Nooliga 30-ka dollar ee Jabuuti haddaynu waddadaas samaysanno, 10 dollarna wuu ka yaraan doonaa.
Markaynu ugu yarnahay waddadaa inaynu halkaa yacni ay maskaxdeenna aynu gelino, bulshadeenna inaan maanta loo kala hadhayn, aanay wakhtigeygii gaadhay, aynu mar uun mashkaladdaa aynu xalkeega si fiican ugu kabagashan lahayn.
Dowladda waxaan u soo jeedinayaa, runtii dowladdu way cusub tahay, duruufa ha iska jiraan oo hala sheeg sheego inay yacni maxay dhaqaalihii waxyaabahaasi ku kooban yihiin, laakiin haddana waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rar awr hadday duugowdo dameer in heeriyeysa lagama waayo. Haddii dowladdu miisaaniyado badan ayna haynin, in yaroo ilaa Quljeedka iyo ilaa Booniyo ay ku gaadho kolley laga waayo maayaan leenahay, rajana waanu ku qabnaa.
Arrinta aad baan u soo dhaweynaynaa, sidii hore baan uga qayb qaadanaynaa. Waxa weeye garbe gaashaanba waanu siinaynaa, dal iyo dibadba waxaan leenahay hawsha iyada ha loo guntado. Meel kasta oo god mulax hadday gasho waynu ka dabageli doonnaa haddii la idhaahdo.
Waxa weeyaan cod iyo lacag wixii aan haynaba insha Allahu raxmaan waan ku dari doonaa, hadday dariiq tahay, hadday madaar tahay iyo hadday deka tahayba.
Barasaab ku-xigeenka gobolkani Awdal, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha oo dhankooda iyaguna hadalkiisa ka dambeeyey ayaa waxay ku booriyeen guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal inay u istaagaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha waddadaasi.
Waddooyinka Somaliland innagaa ugu horraynay, indhaha dadka meelaha lagu qalo innagaa ugu horraynay, fiistulaha innagaa samaynay, wax kasta oo horumar oo Somaliland ka jira degmada Boorama laga bilaabay.
60,000 oo litir oo shidaala oo lacag u dhiganta 45,000 oo dollara way haystaan shidaalkaa maanta. Waxaa kaloo inaga hayaan 500 oo daamura oo qiimahaygu dhan yahay lacag 50,000 oo dollara.
Hoyga waxbarashada Somaliland inaad tihiin ciddii ugu horraysay ee isku dayda oo dadka tusisa in waddo la dhisan karo. Reer Somaliland ay ku daydeen inuu waddo dhisan karo, idinka ayaad ummadda tusay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
280-kani inagu qaadan mayso haddaynu mismidayno. Labada sanee soo socda ugu horreeya ku dhammaanaysaa xooggeenna iyo caqligeenna haddaynu bidayno. Itoobiya inooga timaada iyadoo sideediiba Itoobiya ka timaado Somaliland imanaysaa. Waxaas waxa weeye waa laba arrimood: waa waddada iyo dowladdaas oo dee bankigu jiro dadka gacan qabanaya amaahinayay. Marka runtii xukuumadda taana way ku dadaalaysaa in la sameeyo.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan wakhtigii ay jirtay hay-addani Asarda inay iyadu ahayd hormoodka wadooyinka Somaliland, isla mar ahaantan waddadii ugu horreysay ay ka hirgelisay waddada isku xidha magaalada Dila iyo magaalada Boorama. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.